Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysataan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Subax wacan oo wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba. Waa Sabti 27-ka Oktoobar sannadka 2018. Saacadda Afrikada Barina waa 7dii arooryo oo gow ah. Qodobada aad barnaamijka saaka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Waxaanu sugaynaa ergooyin meelo kala duwan ka imanaysa, annaguna dhaqsaanu u tegaynaa, meel baanu calaamadaysanaynaa, meeshaasaa la isugu tegayaa, laga hawlaha laga hagayaa.
Waa dadaallo nabadeed oo lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda beelihii ku diriiray gobolka Sool oo halkaasi ka socda. Gabadhii u doonayd waryihii la dilay Jamaal Khashoggi oo sheegtay inaanay Maraykanka dhab ka ahayn in kiiskaas laga salgaaro. Waxaad kalood barnaamijka ku maqli doontaan.
Waxay kala ahaayeen 1061 waxay ahaayeen rasaasta qoriga akayga loo isticmaalo, 500 xabana waxay ahaayeen qorigan garnoofka la yidhahdo rasaasta loo isticmaalo, 464na weli adugu rasaastan wax xitaa noocay tahay aan garan waayin, laakiin dadka u leh khibrad aan weydiinay weli jawaab nagama siin nooca ay tahay.
Waa bilayska magaalada Jigjiga oo gacanta ku dhigay gaari la sheegay inuu hubsiday. Cayaarihii ayaad sidoo kale maqli doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo Soomaalida iyo caalamka kaleba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu isku soo dubaraday Ciise Xaaji Cabdille. Anigoo Axmed Mursal Xuseen ayaa idinla socodsiin doona. Marka hore se aan ku bilowno warkii caalamka iyo Ciise Xaaji Cabdille. Ciise.
Mahadsanid Axmed. Madaxweyne Donald Trump ayaa dadka Maraykanka ugu baaqay inay u midoobaan dagaalka ka dhan ah argagixisada. Mar uu ka hadlayay isu soo bax ee gobolka North Carolina ayaa Mr Trump waxa uu warbaahinta ku eedeeyey in ay bumbuunisay arrinka bambooyinka si ay sare ugu qaadaan xisbiga Dimuqraadiga siyaasiyiintiisa ku jira oo ay dhibco siyaasadeed u helaan. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale xaqiijiyey in la qabtay oo uu xiran yahay nin lagu tuhumay inuu ka dambeeyey bamboonooyinkaasi maalmahan boostada loo dhigayey dad magac ku leh Maraykanka, sida madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Joe Biden iyo xogayihii hore ee arrimaha dibadda Hillary Clinton iyo madaxii hore ee FBI-da iyo xubno ka tirsan Koongareska iyo dad kale oo dhaliila siyaasadda madaxweyne Trump. Mr Trump ayaa ku tilmaamay falkan inuu yahay mid argagax leh oo meel ku lahayn Maraykanka, wuxuuna ku booriyey dadka Maraykanka in dunida ay tusaan inay mid yihiin. Dacwad oogaha guud ee Istanbul ayaa codsaday in Turkiga loo soo gacangeliyo 18 qof oo dowladda Sacuudiga ay soo qabqabatay oo lala xiriirinayay inay ka dambeeyeen dilkii loo geystay saxafiga Sacuudiga ka soo jeeda ee Jamaal Khashoggi oo markii ugu dambeysay gudaha u galay qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul. Sarkaal sare oo ka tirsan Turkiga ayaa sheegay in Turkiga uu diyaar u yahay inuu sharciga la tiigsado dadkaasi. Madaxweynaha xilka ka sii degaya Mexico Enrique Pena Nieto ayaa koox muhaajiriin ka tirsan oo ku sii jeeda xuduudda Maraykanka u soo bandhigay inuu siin doono hoy wanaagsan, shaqooyin joogto ah iyo waxbarasho ay carruurtooda helaan haddii ay qaxooti ahaan isaga diiwaangeliyaan laba gobol oo koonfurta dalkaasi ku yaala. Dhanka kale, madaxweynaha la doortay ee dalkaasi Mexico Andres Manuel Lopez Obrador ayaa difaacay afti dadka laga arooriyey oo ah in lasii wado dhismaha gegida cusub ee diyaaradaha ee caasimadda Mexico City. Ra'yi aruurintan dadweynaha ayaa ka mid ah ballanqaadyadiisii ololaha doorashada oo ah in shacabka uu la tashan doono. Siyaasi muran badan dhaliyey ayaa loo magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Sri Lanka. Mahinda Rajapaksa ayaa lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dhimashada kumanaan qof oo rayid ah dhammaadkii dagaalkii sokeeye ee dalkaasi. Waxaa kaloo lagu eedeeyaa inuu dalka Sri Lanka u horseeday in deymo badan caalamka looga yeesho. Ugu dambayntana, saraakiisha caafimaadka ee marinka Gaza ayaa sheegaya in ciidamada Israa'il ay toogasho ku dileen shan qof oo Falastiiniyiin ah, halka 85 kalena ay dhaawacmeen xilli dabadbaxyo ay ka socdeen xuduudda Israa'il. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay jimco kasta ay dadka Falastiiniyiinta dhigayeen dibadbax ay Israa'il uga soo horjeedaan. Warkii dunida waa naga intaas, Axmed.
Mahadsanid Ciise Xaaji Cabdille. Waa hagaaga, wararka Soomaalidu waa inoo soo socdaane aan ku bilowno dhankaas iyo Turkiga. Gabadhii u doonayd waryihii Sacuudiga u dhashay ee la dilay Jamaal Khashoggi ayaa sheegtay in aanay rumaysnayn In Maraykanka ay dhab ka tahay inuu ka salgaaro kiiska dilka Khashoggi. Waraysi ay siisay iyadoo ilmaynaysa telefishin Turkiga laga leeyahay ayay Hatice Cengiz ka warrantay sida uu dareenkeedu noqday markii Mister Khashoggi uu dib uga soo laaban waayey qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul.
Sordum, dedim ki Cemal Bey az önce buradan içeri girdi. 1-2 saat önce içeriye girdi.
Waxaan sheegay in albaabkan ugu horreeya uu qunsuliyadda ka galay. Halkan ayaana ku sugayay aniga, waayo telefoonadiisa gacanta aniga ayaa hayay. Haddii dhismaha uu ka soo baxay, toos ayuu aniga ii soo raadin lahaa. Waan ku celceliyey in Jamaal uu dhismaha ka soo bixin, xaqiiqana waan u hayaa arrinkaas.
Buradan çıkmadı.
Run ahaantii waxaan dareemay in wax aad igu weyn aan waayey.
Çok büyük bir şey kaybetmiş gibi hissettim o anda yani.
Dhanka kale, Hatice Cengiz ayaa ka hadashay cabsida aan xadka lahayn ee dareentay markii Mister Khashoggi uu ka soo bixi waayey qunsuliyadda Sacuudiga Istanbul.
Yani biz bu kadar üzerinde sohbet, uzun uzun konuşmalar yapmadık ama
Arrinkan aad umaanan falanqaynin. Waxaan idhi, maxaa kugu dhici kara? Wejigiisa ayaana ka dheehan karay inuu aad u murugaysanaa.
Düşünüyorsun yani, çünkü endişeleniyordu, yüzündeki gerginliği anlıyordum.
Dhanka kale, dacwad oogaha guud ee Istanbul ayaa dalbaday in Turkiga loo soo gacan geliyo 18 Sacuudiyiin ah oo lagu hayo magaalada Riyaad, laguna eedeynayo in ay xiriir la lahaayeen dilka wariyihii Sacuudiyaanka ahaa ee Jamaal Khashoggi. Haddii aynu qodobkaas halkaas uga gudubno, dhegaystayaasha dhanka Facebooka aragtidooda kusoo dhiibtay waxaa ka mid ah Dhuux Axmed Xuseen. Waxa uu joogaa magaalada Kismaayo. Wuxuu yidhi: hadalka ka soo yeeray, buu yidhi, haweenayda laga dilay weriye Jamaal Khashoggi waa hadal aan ku qanacsanahay, buu yidhi, ama aan ku raacsanahay, waayo, buu yidhi, Maraykanka ku Sacuudiga wax aynay sameyn ma ay sameeyaan, ayuu yidhi, waxba kama qaban, buu yidhi. Hadday waddan kale ahaan lahaayeenna cunaqabatayn ayay kusoo rogi lahaayeen. Ilhaan Cumar waxa ay joogtaa Garowe. Waxa ay tiri: gabadha u doonayd weriyaha la dilay ee Jamaal Khashoggi waxa ay sheegtay arrin xaqiiqo ah oo kol haddii Maraykanka, bay tiri, aanu daacad ka ahayn in xal laga gaaro kiiska Jamaal Khashoggi. Haddii aynu halkaasi uga gudubno qodobkaasi, haanu aadno dhankaas iyo gobolka Sool. Guddi ka kooban odayaasha, culummada iyo waxgaradka gobolka Sool oo 40 qof ah ayaa maanta lagu wadaa in ay guda galaan nabadaynta beelihii toddobaadka hore ku dagaalamay deegaanka Dhumay ee gobolka Sool. Dagaalkaas ayaa waxaa ku nafwaayey dad ku dhow 70 qof, in ka badan 100na way ku dhaawacmeen. Sheekh Axmed Maxamed Saleebaan waa afhayeenka guddigaas, waxa uu warramay wariyaha BBC da Faarax Lamaane.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaale, arrintani muddo badan bay soo noqnoqotay, qadar Ilaah bay iska ahayd. Musiibo weyn weeye oo heer qaran ah. Waxa weeye annagu guddigii waxaanu nahay horena waa u shaqaynayna, muddo badan baanu ka shaqaynayna hawshatan. Shalayna abaabul weyn baanu galnay, dad fara badan baa isu keenay. Guddi 33 baa la magacaabay. Guddigaasi waxa weeye hawshoodu waxa weeye inay hawshaa ka shaqeeyaan. Labada walaalaha ay dhibaatadu aada u foos xun ay dhex martay, waxay qaban karaan aysan ka qaban oo halkooda hawsha ka wadaan. Cid alla ciddii hawshaa u diyaara inay ka qayb qaadato oo wufuudda kale imanaysa ee hawshaan rabtaa inay si xoojisana inay soo dhaweeyaan oo garab siiyaan bay rabaan haddii laan si hawsha xal wadajira looga gaadho.
Waa gartay. Marka qaabkee doonaysaan inay u wajahdaan oo hawsha u bilowdaan?
Waxaanu jecelnahay in la isugu yimaado oo gogol xaad la sameeyo, oo waxaanu sugaynaa ergooyin meelo kala duwan ka imanaysa. Annaguna dhaqsaanu u tegaynaa, meel baanu calaamadaysanaynaa, meeshaasaa la isugu tegayaa, laga hawlaha laga hagayaa, laga bilaabayaa maaragtay labadii qole xidhiidhkooda iyo maaragtay nabadayntii ayaa si cusub loo bilaabaya haddii Ilaahay idmo. Maxaa yeelay xaaladii colaaddu weli way taagan tahay. Waxaan jecelahay sida ugu dhaqsaha badan in hawlahaas ay u bilowdaan haddii Ilaahay idmo.
Laakiin Sheekh Axmed, Soomaaliduna waxay tidhahdaa dhicis inta birta loo soo siduu dhintaaye. Hawshan ma kula tahay hawl la sugsugi karo oo dad kale oo meelo kale ka imaanaya loo sugi karo inay tahay? Maadaama aad iminka joogtaan, maxaa wax uga qaban weydeen intiina diyaarka ah?
Annagu waxaanu nahay dee ergo baanu nahay nabadayn. Hawsha waanu qaybta iyada waan ka qaadanay, hadday xukun ahayd iyo hadday kala dhexgelid ahayd iyo waanu intii dadaalka iyaga awoodda iyada waanu meesha u dambaysaanu gaadhnay. Laakiin waxyaaba naga baxsan baa jira oo xagga fulinta iyo xagga awoodda dawladda. Waxa ay arrinta dhibaatada u weyn oo hadda meesha ka jirtaan waxa weye awood dawladeed Oo gacanta ku dhigta ciidamo si rasmi deegaanadaas oo dhan nabadgelyada u suga, oo inta xashida loo soo socdo waxa weye isku yacyaaca iyo maaragtay gaadaha iyo wixii dhiba oo dhacaya gacan ku qabata ayaan weli loo suuragelin. Dhibku halkaas ayuu ka jiraa, laakiin dadka shacabka ah, culamo hadday yihiin, waxgarad hadday yihiin, deegaanada kasoo jeeda, khaasatan gobolka Sool, waxalla waxay dadaalay kala hadheen ma jiro.
Laakiin xagga ciidamada qudheeda wararka waxaanu ku haynaa, maadaama waxoo dhan ay isku reer yihiin, adinkiina ee reerihii aad ka mid tihiin, reerihii kale ee dagaalada aan ku jirin in ay diyaar la yihiin ciidamo adinka idin hoos yimaada haddii laga fursan waayo in la kala dhex dhigo. Maxaad taasna qorshaha ugu dari weydeen?
Waxayla tahay cid kasta oo wax ka qaban karta na waa soo dhaweyneynaa, cid kasta wax ka qaban karta waa soo dhaweyneynaa. Waxay u baahan tahay arrintan iyaguna labada qolo inay nabadda qaataanna waa u baahan yihiin oo aqbalaan dadka oo ku kalsoonaadaan. Dawlad iyo ciidamo la kala dhex dhigo inta xaajooyinkan iyo fulinta ay socotana saan dhib dambe u dhicin oo arrimuhu ay sidii loogu talay ugu socdaana waa laga maarmaan. Marka annagu cid kasta oo annaga naga baxsan meel kasta ay ka yimaadaan hawsha diyaar baa loo yahay, waana ku munaasab. Weliba dhig cusub iyo dad cusub ay loo soo joogsanayo maadaama la isku daalay, aad iyo aad baan u danaynayna.
Sheekh Axmed, waxaa iga warantaa, maadaama colaadan ay soo noqnoqotay in muddaha oo heshiis la dhex dhigay oo heshiiskii uu jabay oo tiro aad u fara badan oo labada dhinac ah ay ku dhinteen, rajo intee leeg ayaa ka qabtaan in nabad waarta aad dhex dhigtaan oo colaad dambe aanay soo noqon?
Ilaahay naxariista ka quusan mayno, rajada iyadu waa fiican tahay. Arrinta aad iyo aad bay u culus tahay, meel aad iyo aad iyo aad iyo aad u qadhaadh oo adag bay gaadhay, laakiin waxaan rajaynaynaa labada qolo ee walaalaha ah in caqligu ugu soo noqdo, ay colaadda halkaa ku joojiyaan oo nabadda aqbalaan, oo dhimasho dambe iyo kala aarsi dambe uusan halkaa kasii soconin baan rajaynaynaa. Ilaahay bay wax waliba ku xidhan yihiin, laakiin sidii kuwii horeba loogu guulaysan jiray un shaydaan iyo fidno wale un baa mar walba ka dhex toosa oo labada qolo nabadda way u diyaarsan yihiin dadweynahoodu, laakiin dad baa marbaa fidno ka dhex kicinaya. Waxaan jecelahay in tanna lagu guulaysan doono insha Allahu tacaala, laakiin iyaga waxaa la rabaa nabadiina inay gowsaha ku qabtaan, dadka fidnada wale ee mar walba isku gubaya inay iska qabtaan.
Sheekh Axmed Maxamed Saleebaan oo u warramayey wariyaha BBC da Faarax Maxamed Yuusuf Faarax Lamaane ayuu kaasi ahaa. Haddii aynu ku noqonno dhegaystayaasha dhanka Facebook aragtidooda ka soo dhiibtay, waxaa ka mid ah Xamde Muuse Saalax. Waxa ay joogtaa magaalada Badhan. Waxa ay tidhi: waan soo dhoweynayaa in xal waara laga gaaro dagaalka ka socday gobolka Sool, waxaana rajaynayaabay tidhi in guul laga gaaro beelaha walaalaha ah ee dirirtu dhex martay. Heshiis dhexalgal ahna waa in la kala dhex dhigaa, ayay tidhi, sidoo kalena iyaguna waa in ay heshiiskaas ilaaliyaan. Cabdirashiid Maxamed Cumar waxa uu joogaa Boorama. Waxa uu yidhi: waan soo dhoweynayaa dadaaladaasi lagu doonayo in lagu soo afjaro colaaddii beelaha walaalaha ku dhex martay deegaanka Dhumay ee gobolka Sool. Waxaanan buu yidhi cid waxaan cidda u kala garnaqaysaa u soo jeedin lahaa buu yidhi in ay u kala xukumaan kitaabka qur-aanka buu yidhi, si aanay mar dambe u soo noqon colaad dhiig si macno darro ah oo ugu daato, ayuu yidhi dhegaystahaasi. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dhegaystayaashaas aragtidooda kusoo dhiibtay dhanka Facebooka. Halka aad warkaasi kala socotaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna Etoobiya. Booliiska magaalada Jigjiga ee gobolka Soomaalida ayaa gacanta ku dhigay gaari la sheegay in uu hubsiday. Gaarigan oo lasoo hordhigay xerada Jibriga ee magaalada Jigjiga ayaa haatan waxaa baadhitaan ku haya saraakiisha booliiska ee magaaladaas. Haddaba si aan faahfaahin dheeriya uga helno gaarigan iyo halka haatan baaritaankiisu marayo, ayaannu ka waraysanay ku-xigeenka wakaaladda dakhliga iyo kastamada ee dalka Etoobiya waaxdeeda Jigjiga, Axmed Maxamed Mahad, wuxuuna u warramay wariyaha BBC da Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam.
Baabuur horta fakatay ma jirto. Waxaa la qabtay waa hal gaadhi. Halka gaadhina waxaa saareyd alaabo adugu sharci darro oo aan la canshuurin, kastamkii saxda ee aan soo marin see u badnayd. Laakiin haddii laga tawaayo baabuurka waxaa ku dhex jirtay waxoogaa rasaas.
Imise ahayn rasaastaasi?
Rasaastaas waxay ahayd 2025 firi bay ahayn oo midho ah. Waxay kala ahaayeen 1061 waxay ahayn rasaasta qoriga akayga loo isticmaalo, 500 xabana waxay ahaayeen qorigan garnoofka la yidhahdo rasaasta loo isticmaalo, 464na weli adugu rasaasan wax xitaa noocay tahay aan garan waayin, laakiin dadka u leh khibrad aan weydiinay weli jawaab nagama siin nooca ay tahay. Waxaa iyaduna jirta 100 midho iyaduna gaari kale iyaduna meel kaga jirto oo laga soo saaray.
Laakiin inta badan baabuurtan waa baabuurtii lagu ganacsigu ay wateen un, waa wax lagu soo dhex qarinayo un mooyaan, laakiin baabuur sidiisa intii loo soo hubayey u baxsanaya maaha.
Arrintan oo kale arrin hadda ka hor aad arki jirteen ma tahay mise waa arrin idinku cusub?
Niyo hadda ka hor waddanka horta xuduudiisu waa xidhnayd, ciidan baa ilaalinayay, ciidan deegaanku leeyahay baa waddanka inta badan xuduudiisa cidhif ilaa ka cidhif joogay. Rabshadihii dhacay wixii ka dambeeyey, laakiin xuduuddii way bannaan tahay. Intan waa inta ugu yaraan aragnay, laakiin waxaan aaminsanay kuwa badan oo kale inay galeen gudaha soo galeen. In badan annagu kuwaan annagu waxaan gacanta ku dhignay oo hadda ka horreysa way jirtay qorye iyo rasaasba oon deegaanka ku wareejino xilli horey taasu ahayd. Laakiin dhacdooyinkan iminka yaryar soo baxbaxaya intii dhibaatadu dhacday dabadeed bay bilaabatay. Waxaan oo kale wax meesha ka dhacay muuna ahayn, weli maanaan arkin, lamana anaan kulmin dhacdadan oo kale.
Etoobiya inta badan hadda baryahan dambe aad baa arrintan oo kale looga maqlaa. Marka ma arrimahaasoo kale unbay la mid tahay arrintan maanta aad aragteen, mise waa wax amni darro ku yimid oo waddanka khalkhal gelin kara? Si aad u aragtaan bal.
Kolley waxaad moodaa dabacsanaan xagga amniga iyo dee ilaalada xuduudda ka dhacday un kolley weeyaan. Iskumuna dayan qofka hadduuna meel soo maro uuna helayn ama isku halayn kale uuna qabin. Laakiin waxaad moodaa inuu deegaanka dhexdiisa aad moodo hadda adigu dabacsanaan xagga dowladda yara timid markii dowladda hore burburtay iyo tanoo dee soo kabanin weli soo kacaysa dhexdeeda in ka faa'iidaysanaysa oo qabaa'ilo ama beelo ama dad istirayaa jirta. Marka reeraha yaryar waxay isu soo qaadanayaan baan u aragnaa mooye wax sii weyn oo adigu amniga ama dowladda ama ciidamo dowlad wax lagu weerarayo uma arko.
Halkan aad ka qabateen waa gobolka Faafan, deegaankana xuduud aada u dheer buu leeyahay. Marka ma laga yaabaa xadadka kale iyo meelaha kale in sidan oo kale wax badan kasoo galaan mar walba?
Marar wax soo galan way jirtay, laakiin macnaha annagu bay gacantanada soo gelin. Waxaa inta badan qabta militariga meelahay ku sugan yihiin, ciidamada Liyu Booliska iyagoo kale maalmo adigu waxoogaa aan kasoo wareegnay iyaguna meelaha gobolka Faafan naftigiisa waxay ka qabteen wuu jiraa. Adigu way jiraan goldaloolooyin fara badan oo adigu xubday lasoo gashanayo dadku, maadaama markii hore xuduudda xidhnaan jirtay iminka, laakiin waa la isu wada fasaxay sidii iyada loo arkaba la iska soo wada gelaya way dhici kartaa, laakiin waxaan weli la kulanay ma jirto.
Hadda hubkan aad haystaan iyo rasaastan aad haystaan xalkeedu muxuu noqon doonaa? Dadse ma ku qabateen?
Dadkii watay qaarkeed waxaan u gudbinay qaybta dambi baadhista ee federaal booliska. Hubkana waxaan ku wareejin doonaa hay'adaha booliska annagu.
Marka idinku inteen lag baad hayn doontaan?
Ilaa iyo inta ay naga socodsanayaan inaan ku wareejin. Annagu sideedaba hub kaloo ka fara badan kanba uu yaallaa bakharadana customka, horeyna wuu ooli jiray hub waaweyn
oo aad soo qabateen sidan oo kale.
Haa, dhulka miyiga, dhulka durugsan, ilaa iyo 15 goobood oon ku leenahay baa deegaanka jira, 15 dacbiyadood ama xarumood oo customs baa jira. Customyada hub kala gedisan oo laga soo qabtay. Hadda ka hor federal police baa ka howlgeli jiray. Federal police rabshadihii waddanka gudihiisa ka dhacay buu u kacay, kadib kililka la wareegay mas-uuliyaddii shaqo oo muddooyinkan u dambeeyey ku sugnaa, ilaa ma oo markii dambena qaskii fara badnaa uu dhacay. Laakiin hub fara badan oo kale wuu jiray. Waxaan dowladda siinay weliba dowlad deegaanka aan ku wareejino badan baa jira hadda ka hor. Hadda kana de sidii oo kale un hay'adaha amniga ee ku shuqul leh waa inaan ku wareejino annagu, waa inaan wadadii sharciyeeduna aan waafajino habkii loo diiwaangelinayay hubkaan, ma kii Etoobiya lahaaba ma ku meel kale ka yimid. Intaan markaan u xaqiijino hay'adaha ku shuqule warqad bay noo soo qoran, toosna waan ugu wareejinayna annagu.
Marka mar haddii aada hubkiiba wareejinaysaan oo hay'adaha amniga ee dowladda aad ku wareejinaysaan, inta badan dadka watay ciqaabtay la kulmaan ee ugu sarreysa maxay noqon kartaa?
Hadda tusaale ahaan way kala gedisantahay. Imika qofka gaariga iska leh waxaa dhici karta de haddii isagii ku lug yeesho hubkii gaariga saara, gaarigii dowladdu inay la wareegto. Ugu yaraanna qofkii de hub lagu helo 5 sano ilaa iyo ugu badnaan 15 sano xarig ayuu ku mutaysanaya, iyadoo la eegayo hubka habka loo isticmaalaya iyo cadadka uu leeyahay. Hubkan yar imika laakiin wata ugu yaraan 10 sano qofka in lagu xukumo sharci waa dhici kartaa, inkasta dee nidaamka qolooyinka maxkamadu markay baran ay garan karayaan, laakiin ciqaabta uu mudanaya mar raba intaa kama yaraanayso.
Axmed Maxamed Mahad oo u warramayey wariyaha BBC da Jigjiga Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam ayuu kaasi ahaa. Warbixin xiisale ama waraysi xiisale ayaa inoo soo socdaa, balse aynu eegno halkaas iyo dalka Kenya. Sharikadda duulimaadyada diyaaradaha ee Kenya Airways ayaa daah furaysa duulimaadkii ugu horreeyey ee ay ku tegayso dalka Maraykanka. Duulimaad 15 saacadood qaadanaya oo aan joogsi lahayn ayay isaga kala gooshi doontaa magaalooyinka Nairobi iyo New York. Horey waxaa u jirtay in dadka labada dal u kala safraa ay mari jireen dalal saddexaad sida Yurub iyo Bariga Dhexe. Mas-uuliyiinta hay-adda duulista ee Maraykanka ayaa sheegay in Kenya ay buuxisay shuruudaha u degsan badqabka xagga duulimaadyada ee caalamka. Haddaba waryaha BBC da Bashka Shug soo dhacay ayaa khadka telefoonka ku waraystay duuliya Cumar Faarax, waxuuna ugu horreyn weydiiyey ahmiyadda suuqa Maraykanka oo uu leeyahay Kenya Airways.
Markii diyaaradahaas shuruudaha naga soo baxo, wax kasta saa umalayna waa naga soo bixi. Waxaa waaye Nairobi, ma aragta, airportkeeda waxay noqoni meeshii ninkii Tanzania ka imaan rabay oo tegi raba, ma aragta, America, ama ninkii Uganda oo America tegi raba, ama dadkan waxaan jiraankeena oo dhan oo America tegi raba oo sharci u haysta, Kenya imaani markaasay ka duuli.
Awal Imisaa saacadood mise intee baa loo mari jiray diyaaradaha ka tagaan dalka Kenya oo u socdaan Maraykanka? Xaggee baa mari jireen?
Waxa waaye diyaaradahaas waxa waaye horta mid Kenya ka baxaysay waxay tegi Amsterdam. Amsterdam markaa kabacdi ama Canada ama America tegaysa, ma ogtahay? Marka Amsterdam tagtid direct ma helaysid connectionkii. Waxa waaye 5 saacadood, 6 saacadood airportka inaad joogtid inaa connectionkii America tegaya ama Canada aa heshid. Marka taa way fududeyni, ma ogtahay? Waxyaalahay ku saabsan tahay hataa beeca, ma aragta? Ani beri aan Canada tegey waxaan tegay Dubai. Dubai aan ka duulay alaa Toronto, balfiri.
Ha, waddamo badanaad martay.
Wadamo badan yaa maray.
Wakti badan way kugu qaadatay.
Wakti badan. Airportka keliya Dubai waxaan joognay 8 saacadood.
Ha, laakiin isla waktigaas dhinaca kale haddii loo fiiriyo, dadka meeqaa saac ay ku qaadanaysaa ruuxii badmasal ka duula magaalada Nairobi oo raba inuu ku tago magaalada Washington? Meeqaa saacadood ay ku qaadanaysaa haddii toos u kaca?
Toos hadduu u kaco 15 saacadood waaye.
Laakiin Captain Farax, haddii aad fiirisid 15 saacadood oo hawad lagu jiro oo diyaarad la dhex fadhiya, arrin sahlan maha, soo maha? Waxaa ma hal maaragtay shaqaalaha unba waxaas kulay subinayn mise duulayaalka iyo shaqaalaha kale meesha diyaaradda dhexdeeda ay isku bedelayeen?
Horta niyo waxa waaye diyaaradahan hataa markaad tegaysid Indonesia iyo meelahan 10 saacadood, 12 saacadood ay qaadani, ma ogtahay? Marka waxa waaye waxyaalo badan aniga xaggeyga aragtidayda waxyaalo badan ee fududeyni, wadankana waxay usoo jiidi, ma aragtaa, hataa dadkii, ma aragtaa, meelahan kale Ethiopia ma maxay ka tegaya waa inay Nairobi imaadaan, markaa ka bacday direct. Diyaaradahana markaa ku jirtid ma daalaysan, cuntana waana siini, waana nasani, waa seexan kartaa. Waxa waaye weji cusuban waaye haddii soo kacdo.
Bal wax yar noogu sheeg sababta markaa yacni keentay in diyaarado ay ka bixin dalka Kenya oy toos Maraykanka u kacin marka hore. Maxay ahayd markaa sababta loo joojiyey, mise weligeed mama jirin miya?
Weligeed ma jirin. Horta laba shay aa jiray. Kowde, mid horta diyaarada direct flight oo 15 saacadood suubini maba jirinbo. Waa diyaaradahan 787 iyo kuwan hadda soo babaxeen oo waaweyn oo intaasoo saaca hawada ku jiri karta ayaa hadda, ma aragtaa, suuqa soo galeen. Haddii kale diyaaradaha waxay ahayd in meel ku degto, markaa shidaal nagu shubo, haddana ay ka kacdo.
Duuliye Cumar Faarax oo u warramayey waryaha BBC da Bashkash Jug soo dhacay ayuu kaasi ahaa.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka isla markaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Waa hagaaga. Haddii haatan aynu eegno dhanka cayaaraha, horyaalka Ingiriiska maanta waxaa ciyaari doona kulamo xiiso badan. Brighton waxa ay la kulmaysaa Wolves, Fulhamna waxa ay fooda isdarayaan Bournemouth. Liverpool iyo Cardiff ayaa wada ciyaari doona, sidoo kale Southampton iyo Newcastle, Watford iyo Huddersfield, Leicester iyo West Ham. Haddii aynu ciyaarihii halkaa uga gudubno, aynu eegno haatanna dhankaas iyo Hargeysa iyo fankii Soomaalida. Fanaanada Soomaaliyeed Tiriig Xaashi Kaahin waxa ay ka mid tahay hablaha foolaadka ah ee fanka Soomaalida, waana fanaanad heesta jilaana ah. Weriye Cabdilaahi Jaamac ayaa fanaanadda ka waraystay taariikhda fankeeda oo kooban, iyada oo haatan ku nool magaalada Hargeysa. Ugu horreyna Tiriig Xaashi waxa ay ka hadlaysaa wakhtigii ay fanka ku soo biirtay.
Horta marka hore waan ku salaamayaa. Waxa weeyaan fanka waxaan soo galay 72-kii. Anigu waxaan jeclaa heesaha berigii hore iyo berigana dee isku mid maaha. Heesii hore heese rijaaliya oo wanaagsan oo wax walba laga saddex saddex bilood xafiday ahaan jireen, oo dee miisigiisii iyo isagii oo tiyoo leefa la tumayo. Markaa aad baan u jeclaa. Sidaa daraaddeed waxaan u jeclaa Maandeeq, waxaan jeclaa Magool, Waxaan jeclaa Saare Axmed, waxaan jeclaa Kinsi Xaaji Aadan. Sidaa daraaddeed baan usoo galay fanka.
Markaa aad bilaabaysay fanka inaad soo bilowdo ee aad gasho 72-kii baa tidhi, xaggeed joogtay markaa?
Magaalada Hargeysa ayuunbaan ku dhashan joogo. Waan ciyaar guda jiray, ciyaaraha iyo waxaasaan aqaanay. Magaalada kolba koonaan halkii ciyaar Soomaali ka baxaysaba waan tegi jiray.
Marka hibadan kugu soo jirtay ee faneed ee weliba gaar ahaan dhinaca heesaha kugu soo jirtay, goorma cid u garowda aada heshay oo markaa gabadhani hibaa kusoo jirtay aynu ka hadashiino?
Anigu markaan fanka soo galay waxay gacan qabtay Maxamed Faarax, Ilaahay naxariista jannaha siiye. Riwaayado fara badan baan hortooda dhignay. Dabeetana riwaayadu baa noo hirgashay, nafsiya jacayl la oran jiray oon labadeeda wada dhigi jiray. Ninkaasaa fankana igu soo gacan qabtay. Danan buu ahaa labadeed, aniguna danan baa noqday. Markii dambe Halgan baan ahay, koox Halgan la oran jiray gurigaasha ah. Markii dambe Waa Beri baa nala wareegtay, aniga, Boon, Maxamed Jaamac, Cabdifalaas, inteedaasoo dhan waa Halgan baa nala oran jiray. Waa Beri baa markii dambe nala wareegay. Ilaahay u naxariistay ninkii la oran jiray Xasan Sheekh Muumin baa ayaa aniga i qoray adigu ilamaa 80-aadkii. Markaasaan Waa Berina kusoo wareegay.
Anuu su-aalo kale ku weydiin doonaa. Heesaha iminka dadku aada u yaqaanaan marka la yidhaahdo Trig baa hadlaysa ama heesa qaadaysa, waxa la yidhahaa heesta la yidhahdo Doonidii Jacaylka ayay dadku aada usoo hadal qaadaan. Bal heestaasi iyo qisadeeda ka war.
Heeska waxa weeyaan ruwaadda horta waxa lahaa nin dhintay, Ilaahay u naxariisto, Cabdi Cali Weyd leedaha. Waxaana la oran jiray nin qasbaaya jacayl ma loo qori karaa. Heese fara badanna way ku jireen oo ka wanaagsan, sida Wegan Gamaanoo kalea ku jirtay oy Sahra Axmed qaadaysay. Waxa ku jirtay Wadnahayga Dhiiggaa Weydaaranaya. Heese badan oo qurux badan, Suuldhabaale waa hadal, haddana waa si gooniya. Doonidii unbaa ka hirgashay, ma garata. Marka aad iyo aad bay doonidaa jacaylka berigaa dee biyo xidheen baa bubuleer sufleeyey sameeyey. Bas baa la raaci jiray, hudheel baa ahaa ay dowladdu lahayd biyo xidheenka geed xaabeeye. Dabeetana doonina wuu sameeyey Bilo Rafle. Doonidaasaa dabeetana aanu ka dul hoysi jirnaaniye Maxamed Cismaan. 100% dee dadku way jeclaayeen. Habeen baan garanaya beerta xorriyadda annagoo ka dhigayna 5 habeen oo isku xigta markaan dhignay ee lafa iyagu daalaan iska dayn ee intaa biista un lahayo biista saan odhan jiray dadkan maxay biiskaa leeyihin.
Heesta ereyadeedii haddaad ama aad codkeedii iminka waa aad wadigaa ku yaro jiboodeen, haddaad bayd ama laba aad noo marisa ka war.
Ku qade ilaa doji caashiqa sida duunyadoo kale deegaanta meesha le isba wuu ku daraara inagoo daryeelo derajayna oo wacan aan wada dalxiisne doonidii jacaylka aan raacane haynala dawaaftee ku soo bood dusheedaynu isku daawan doonaaye, dusheedaynu isku daawan doonaaye. Taa waxaa weliba ka wanaagsan heeska laydhaa Rafiiq, riwaayadan bay ku wada jireen. Inagoo rafiiqo ruuxiyo nafqaybsile ragga aadkii weeye adiga isku kay rogay raganimo se maaye waxba hayga raad gadan hayga roorin waataad rabta sheekadeeni sheekadeene.
Taasi waxay ahayd fanaanada Triig Xaashi Kaahin oo warramaysay weriye Cabdulaahi Jaamac. Barnaamijka Arooryo oo uu soo saaray Ciise Xaaji Cabdille, anigoo Axmed Mursal Xuseen a idinla socodsiinayey. Waa naga intaas tan iyo kulantadeenna 2da duhurnimo, sidaas iyo nabadgelyo.